Iyadoo lagu dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtinimada Somaliland oo ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran UCID, Kulmiye iyo Wadani, islamarkaana uu ku guulaystay natiijadii hordhaca ahayd xisbiga Kulmiye ee hore u hayay talada dalka Somaliland, ayaa haddaba daruuraha guushu waxay dul hoganayaan gobolka Gabiley, maadaama uu ku guulaystay xisbiga horumarka, cadaaladda iyo nabadda ee Kulmiye oo hore waxqabadyo la taaban karo ka sameeyey guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley oo uu suurtogeliyey ballanqaadyo tiro badan oo xisbiga Kulmiye hore ugu ballanqaaday shacabka gobolka Gabiley, oo ay ka mid ahayd hirgelinta waddada Wajaale iyo Kalabaydh, taasi oo rumowday, hirgelinta biyaha Wajaale, hirgelinta cusbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale, dhammaystirka jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila, kuwaasi oo qayb ka ah waxyaabaha uu xisbiga Kulmiye ku kasbaday taageerada iyo dabaaldegyadani shacabka gobolka Gabiley u samaynayaan guusha mar labaad xisbiga Kulmiye ku guulaystay talada dalka Somaliland. Shacabka gobolka Gabiley ayaa damaashaadka iyo dabaaldegyada guusha Kulmiye ilaa habeennimadii kala xidhay magaalo madaxda gobolka Gabiley, iyagoo wata gaadiid tiro badan, islamarkaana hoonka gaadiidka iyo dhawaaqa dadku isla oogsadeen, islamarkaana ay u dheerayd heesaha u gaarka ah xisbiga Kulmiye.
Gabiley waxaan xaggan ka hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay guul baad gaadheen. Guushaasi waxaad u tihiin dadkii dadweynaha ahaa ee had gobolka Gabiley dhammaantii ay maanta farxad tahay iyo gobollada Somaliland oo dhan.
Waxaan maanta halkan hambalyaha la soo koobi karin uga dirayaa dhammaan murashaxiintii u soo tartamay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa madaxweynaha goorta dhawid la caleema saaray ee mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka tartamayay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Ilaahiha kugu asturo xilka lagu magacaabay maanta Somaliland kuu cumaamay. Waxaan leenahay
Gobolka cagaaran oo aad arkaysaan maanta dhiidkayga dhacay waad aragtaa. Mar dhow baan soo kacay, dhib ma jirba, Muuse ku soo kacay iyo guushiisii. Waxaan leeyahay gobolka
Waxaad tahay mujaahid, waxaad tahay geesi, waxaad tahay fariid, waxaad u tahay Somaliland oo dhan guul bay caawa u tahay. Cadowgeeda Allah jabiyo.
Taaganahay magaaladii guusha, waxaanu taaganahay magaaladii horumarka, gobolkii cagaarnaa, magaalada Gabiley waa magaaladii Muuse laga cumaamaday. Qofka Gabiley taageerto unbaa soo baxa.
Dadkuna inay sidayada u wada yihiin, inta bugta ee farta ku yara qalloocdana Ilaahay inoo bogsiiyo.
Maanta alxamdulilah guul baanu joognaa, guul Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan ku xilka ha loo dhiibay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad u bogaadminayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Labadii xisbi ee la tartamay ee uu ka guulaystayna waxaan leeyahay sida aad u aqbasheen natiijada aad iyo aad baan idigu mahadinayaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Somali News, Gabiley.